Caalamku wuxuu bilaaban doonaa inuu yaraado 7 bilyan oo sano keliya, daraasad sheegasho ah. Qarniyaal badan, aadanuhu waxa ay eegeen xiddigaha oo ay la yaaban yihiin masiirka ugu dambeeya ee koonka. Miyuu weligiis sii fidi doonaa madhan qabow, ama ma la kulmi doonaa dhammaad ka sii yaab badan? Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daraasad cusub oo ay daabaceen khubaro physicists ah oo ka socda jaamacadda Cornell, Shanghai Jiao Tong University iyo machadyo kale ayaa soo jeedinaya in laga yaabo in aan ugu dambayntii helno jawaab, waana la yaab leh. Isticmaalka xogta laga helay tiro sahan irbixiyeen ah oo ay ku jiraan sahanka tamarta madow iyo qalabka tamarta madow ee spectroscopic instrument, cilmi baarayaashu waxay soo saareen qaab saadaaliya in caalamkeenu uu ku dhammaan doono crunch weyn qiyaastii 3.3 bilyan oo sano. Maadaama uu caalamku hadda jiro 1.38 bilyan oo sano, tani waxay ina siinaysaa qiyaastii 20 bilyan oo sano ka hor intaan daah ku dhicin. Saadaashani waxay caqabad ku tahay malo awaalka dheer ee caalamku sii fidi doono weligiis. Taa badalkeeda, waxay soo jeedinaysaa in kadib markii la gaaro ballaarinta ugu badan ee ku saabsan 7 bilyan sano, caalamku wuxuu bilaabi doonaa qandaraas ilaa wax walba ay ku noqdaan hal dhibic. Deciteles obe. Furaha ayaa ku jira fahamka tamarta mugdiga ah, xoogga dahsoon ee ka kooban qiyaastii 70% caalamka oo wada ballaarintiisa. Muddo dheer ayaa la isla qaatay in tamarta mugdigu u dhaqmo sida joogtaynta cosmological, iyada oo ilaalinaysa cadaadiska joogtada ah ee kala fogeeya meel aan xad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, indha-indhaynihii dhawaa waxay soo jeedinayaan in tamarta mugdiga ahi dhab ahaantii firfircoon tahay. Cilmi baadhayaashu waxay soo jeediyeen nooc ku lug leh qayb iftiin ultra ah oo loo yaqaan axion, oo ay weheliso waxa loo yaqaano joogtada cosmological taban. Caalamku waxa uu bilaaban doonaa inuu dhimi doono 7 bilyan oo sano keliya, waxay sheegtay daraasad cusub. Qiyaasta u qaybsanaanta wadarta tamarta koonka oo loo qaybiyo walxo, madow iyo tamar madow. Kooxda sayniska ee NASA Gumab. Ka fakar sida xadhig weyn oo caag weyn ah. Bilowgii, caalamku wuu fidayaa marka xabbad caag ah ay sii fidayso. Laakiin ugu dambayntii, xoogga laastikada ayaa ka xoog badan ballaarinta, taasoo keenta in wax walba ay dib u soo noqdaan. Marka loo eego qaabka cusub, caalamku wuu sii fidayaa, laakiin si tartiib tartiib ah ayuu u gaabiyaa ilaa laga gaadhayo cabbirka ugu sarreeya, qiyaastii 69% ka weyn kan maanta, qiyaastii 7 bilyan oo sano. Dabadeed foosha tartiib tartiibku waxay bilaabataa iyadoo xoogga cufisjiidadka iyo cirifka xun ee joogtada ah ay la wareegaan, taasoo horseedaysa burbur degdeg ah daqiiqadaha ugu dambeeya. Waxaa muhiim ah in la ogaado in saadaashani ay la timid hubaal la'aan weyn. Cilmi baarayaashu waxay qireen in moodalkoodu leeyahay cilad weyn oo ay ugu wacan tahay xogta indho-indhaynta oo xadidan. Joogtada cosmological taban ee kaxaysa saadaasha ayaa ah mid mala awaal ah, iyo xaalado kale oo ay ku jiraan fidinta weligeed ah ayaa weli suurtagal ah. Waxa cilmi baadhistan ka dhigaysa mid xiiso gaar ah leh maaha saadaasha oo keliya, laakiin waxaa laga yaabaa inaan dhowaan awoodno inaan tijaabino. Dhowr mashruuc oo irbixiyeen oo waaweyn oo bilaabaya sannadaha soo socda ayaa bixin doona cabbiro sax ah oo aad u badan oo ku saabsan habdhaqanka tamarta mugdiga ah, oo suurtogal ah xaqiijinta, hagaajinta ama meesha ka saaraysa muuqaalka crunchka gebi ahaanba, hal mar iyo dhammaanba. Xitaa haddii la xaqiijiyo, 20 bilyan oo sano oo tirinta si dhib leh ayaa ka dhigan xiisad degdeg ah. Aragti ahaan, nolosha adag ee dunida waxay jirtay kaliya ilaa 600 milyan oo sano. 20 bilyan oo sano waxay ka dhigan tahay wakhti aad u ballaaran oo qorraxdu dhiman doonto. Galaxikeenu wuxuu ku dhici doonaa Andromeda wakhti dheer ka hor intaan dunidu bilaabmin. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaristan waxay ka dhigan tahay guul la taaban karo oo laga gaaray fahamkayaga cosmoska. Markii ugu horaysay, saynisyahanadu waxay soo saareen saadaal gaar ah oo la tijaabin karo oo ku saabsan masiirka ugu dambeeya ee wax kasta oo jira, iyagoona siinaya wakhti la taaban karo oo ku saabsan dhacdada ugu cajiibsan ee suurtogalka ah, dhammaadka caalamka laftiisa. Maqaalkan waxaa markii hore daabacay Universe Today. Akhri maqaalka asalka ah.